Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-ka waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waa darsi tarbiye ah. Waxaan kaga hadlaynaa fi farq bayna biru lwaalideyn wa dulmu lwaalideyn. Maxaa ula jeednaa inay waalidka wax dulmiyo iyo ilma waalidka baari loo sameeyo. Waalidka in baari loo sameeyo oo maxay ahayd xaq waalid ah ay kugu leeyihiin, gaar ahaan markay weynaadaan ay tabar dhigaan. Shareecada ku taala, qur-aanka ku taala, wacbudullah walaa tushriku bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaanan. Laakiin waxaa jiro dulmi ilmaha waalidka ilmahooda ay kula dhaqmaan, ama markay yaryihiin ha noqoto ama ay noqoto markay weynaadaan. Markay yaryihiin isagoo cuskanaya power inuu Ilaahay siiyey waalidnimo, inuu caruurtiisa ku tacadiyo, ku xadgudbiyo, xaqooda ka gaabiyo, noloshii iyo masruufkay ku lahaayeen hadday aabo tahay ay waayaan, dad islaameed ay muteystaan, haddana uu aaminsan yahay inuu asaga maxay ahayd power xoog la leeyahay, ilmuhuna aysan awood lahayn, waxba xaqa aysan lahayn. Hooyadii sidoo kaleento, ayadana saasoo kaleento, oo markaa ilmihii tacadi lagu sameeyo, xadgudub lagu sameeyo intay yaryihiin, oo tacadigaas ay ku weynaadaan, oo markaa uu noqdo dulmi noloshooda la socdo, nafsadoodan saameyso. Waa xaaraam inaa ilmaha dulmiso, Ilahina aakhira waa kaala xisaabtamaya. Markay weynaadaanna marka sidee dulmiga waalidka ku yimaadaa? Xagga biriga ka hadal ma lahan, oo xaqii Ilaahay, xaqa waalidka ku xigo, oo ilmuhu xaq weyna kuleeyihin caruurtooda kuleeyihiin, waalidka kuleeyihiin. Laakiin ilmahaada markay weynaadaan ay kaa maarmaan, maxaa kula gudboon haddaad tahay waalid, gaar ahaan hooyooyinka? Waxaa kula gudboon ilmihii inaad marka tafaasiila xayaati familay noqdeen, way kaa sikadeen, reeray yeesheen, inaad noloshooda faraha kula jirto, inaad rabto inaad adiga inaad maamusho. Shalay siday ahaayeen oo markaad shalay ay yaryaraayeen u maamulaysa, inaa ayagoo reerale inaad guryahooda ku maamusho oo reerahooda ku maamusho, waa khalad. Taas waa dulmul waalideyn, khalad waaye. Xaqna ma ulihid, xaqna ma ulihid waalid laa tahay. Ilmahaada markaas tala aa la siiyaa. Marka maxay ahayd, haddii gabadhii la guursado, la gabar la guursado, waxyaabaha barnaamijkan waan ka hadalna ugu soo celin waxaa waaye dad ku soo wacaya oo waalidkood ka sheeganaya oo dhahaya maxay ahayd, hooyada waxay dhahday ninkaada biil ha isiiyo. Sax miya? Marka waa khalad, waa khalad. Gabar la aad dhashay oo la qabo inaad ninkii qabay aad tiraahdo, maxay ahayd, waalidka u dhaho biil, ninkaada biil iga qaad ama lacag iga qaad, haddii kale caasi baa tahay la dhaho, khalad waaye. Marka waa birigii oo islaamka oo maxay ahayd si qaldan loo isticmaalay, berigii oo si qaldan loo isticmaalay, in gabar la aad dhashay in ninkii qabay aad tiraahdo inaa ilaa ninkaada lacag iga soo qaad, haddii kale caasiyadaa tahay, khalad waay. Ama maxay ahayd, hooyaday biil ama hooyaday wax sii, ama maxay ahayd, ninkaan iska soo fur, in gabadhi ninkaan fur, iska soo fur la yiraahdo, oo gabadhii lagu dalbo maxay ahayd la dhaho reerkan reerkeeda in laga dumiyo, ama wiilka yiraahdo gabadhaan fur, gabadhaan fur, gabadhaan ma rabno ee gabadhaan kala guurso, ee tiraahdo hooyada ay maamusho. Marka reerkii wiilka intay dumiso reer kala dhiso, waa dulmul waalideyn aan ka hadlayno. Marka xaq uma laha waalidka. Marka ilmaha hadday guursadaan, guryahooda mas-uuliyadooda adiga kuma saarna. Ilmaha adeeyada u tahay ama awood u tahay mas-uuliyad ilmaha, ilmahaada mas-uulka ah, xil ma kaa saarna. Hadday ay kusoo baahdaan haa, hadday tala lagaaga soo baahdo haa, gurigan dumi, gabadhan fur inaad tiraahdo, wiilkii lagu qasbo gabadhan fur. Nabi Ibraahim aa dhahay maxay ahayd Ismaaciil fur loo soo daliishado, ama Cumar bin Khadaab. Marka Cumar bin Khadaab markuu fur dhahay, khalad iyo wax jiro u arkay, wixii jiro u arkay, markaas maxay ahayd yuu ku xaliyay in gabadhaas aysan ku habboonayn. Laakiin adi khalad adaan arkin, waxba jirin, labada qofood isku fiican yihiin, ilmihii isdhaqanayaan, oo wiilka gabadha dhaqanaya, gabadha wiilka ee rabto, oo reerka dhib ka jirin, kaliya in gabadhi la iska naco oo lagu kaco, markaas leedaha fur la dhaho, waa dulmul waalideyn waa. Ama gabadhii la yirahdo maxay ahayd, ninkaa iska fur, maxay ahayd, ma rabno, nama soo galo la dhaho, oo markaa gabadhii ninka laga furo, oo halkaa reer la-aan iyo nin la'aan ay ku noqoto. Marka taas waa dulmiga ay waalidiinta ilmahooda kula dhaqmaan. Carruurtaada hadday waaweynaadaan ee kaa maarmaan, ee reer familo noqdaan, talo iyo duco ay kaa mudan yihiin. Inaad wixii talo hadaad aragtay inay khalad ku jiraan, inaad ayaga dhexdooda inaad istusin waxyaabaha kaleenta, cadaalad darrada, in carruurta loo kala eexdo iyagoo dad waaweyn ah la istuso, ilmaha qaar kusoo maxay ahayd, ilmahaadi inta u kala eexato aad kala disho, ay isnacaan iyaga dhexdoodii, aad maxay ahayd waxaysan aadan xaq u lahayn aad ka raadiso. Markaas waa dulmul waalideyn, birul waalideyn ma aha, birul waalideyn ma aha. Waalid haddaad tahay, markay carruurtaada weynaadaan, ay kaa maarmaan, ay familo noqdaan, ay gacantaada ka baxaan, hoostaada ka baxaan, waxay kugu leeyihin waa talo, noloshooda talo basaa ku leedahay. Inaa maamusho waa laga fiican yahay, saxna ma aha. Xaqooda waalidnimo haddaad ka hesho ay kaa helaanna, inaad cibaadaysato, nasato, wax barato, shaqo kala abuurato haddaa caafimaad qabto, noloshaada kale aad ku mashquulsho, laakiin ayaga aadan ku mashquulin, ayaga aadan ku mashquulin. Taasa waxaa la yirahdaa marka fi farq bayna birul waalideyn wa dulmul waalideyn oo noqdo. Marka biriga waa wax Ilaahay shareecada ay amartay, waay wax la diidi kara ma aha.
Wax oo muran geli karaan waa in waalidku ilmuhu ay xaq ku leeyihin, iyagaa dhalay, iyagaa adduunka keenay. Laakiin inaad u adeegsato power fooqalxada oo tirahdo aniga waxaan samee, haddii haddaa samee weyse aabo kuumi, hooyo kuumi, caasiyaa tahay, kanaa tahay, oo qofkii ilmihii noloshoodii laga fashiliyay, ilmaha noloshoodii laga fashiliyay, xataa ikhtiyaaru jaamica, waxyaabaha uu dooranayo, xirfadda uu dooranayo, ilaa wa ilaa arrintan hooyaa igu qasabtay, oo isagoo qofkii meeshan ku habbooneen, fasalka kalaaskan ku habbooneen, xirfadan oo xirfad kale uu rabo, haye waa ku qasabtay, uu soo bartay, markuu imaado maxay soo dhameeyna, shaqa la'aan gurigu dib kugu soo laabtay. Waa tala xumo marka iyo qorshe xumo waay. La tasho, muxuu ku fiican yahay, muxuu u baahan yahay, xirfadan uu baranayo suuqul camalka maxay ka tahay? Waa in wax meel budget meel la dejiyaa, qorshe meel la dejiyaa. Markaas ilaa wa ilaa hooyo arrintan hooya igu qasabtay ama aaba igu qasabtay, hadhowna marka uu qofki ilmihii uu galo waxba ka keeni waayo. Taasna waxyaabaha dulmul waalideynka kamid tahay. Marka waalidka waxaan leenahay, xaqaada waa xaq Ilaahay bixiyey, laakiin tafaasiila xayaati awlaadika, ilmahaada arrintooda noloshooda inaad dhex dabaalato waa dulmul waalideyn. Ka dantaada noqo. Markaa waalid nasanayo, koriskii muddo badan kusoo jiray, 20 sano, 25 ku jirtay, ka nasto, cibaadeysto, maxay ahayd, caafimaadkiisa ka taxadaro, qur-aanka maxay ahayd, hadduu yaraanta wax barasho ku helin wax barto, shaqo kala abuurto, asaga maxay ahayd isku mashquulo, aan gurigiisa guri ilmihiisa ku mashquulin, oo ilmihiisa kala dilin, oo ilmihiisa u kala eexanin, oo ilmihiisa wanaag kula dhaqmo, asagoo biismi diin isticmaalaya, bil waalidiin isticmaalaya, in ilmihii dulmiyo, ku tacadiyo. Marka hadhowna xisaabteeda Ilahay baa ilmaha aakharo maxay tahay. Ibn Qayyim muxuu dhahay ka hadlayay su-aasha aakharo, ilmaha iyo waalidka ilmaha lagu bilaabaya, iyagaa lagu weydiinaya, iyagaa la weydiinaya. Adaa dhashay, amaanada diinta waxaa siisa, wixii dulmi aa ku samaysay, wixii tacadi aa u geysatay, waa lagaala xisaabtamaya Rabbulcaalamiin. Ilmuhu waa amaano, marka inaa ilaalisaa rabaa oodan ku xadgudbin hadday yaryar yihiin, hadday waaweyn yihiin. Wallahu aclam.